Xirsi Faaraxa wuxuu yidhi gar baa loo qabaa buu yidhi. Garta yaa gelayaa la yidhi. Ciroolaha loo yeeriyo soo la yidhi, ciroolo looma yeerayo, waxgarad ha loo yeero. Gartaan waxgarad baan ku gelaynaa. Kooshin baana gelayn, guulwadaana gelayn, nacaybka Puntland dadka ka abuuran tahay baana gelayn, dadka raba inay Puntland dutaana gelayn, dadka raba inay Puntlandna jirto waxna ka hagaagaan baa doodaan gelaya. Alxaqiiqa waay taas, alxaqiiqa taas waay.
Okay, Faiso.
Cidda qaldan Faiso, ma cidaan ogeyn.
Hadday WhatsApp jiraan marka.
Leo Jamaal uma siisa hadalka waa 1 minute saaxiib. Cabaar baa meesha saarnaa. magacii baa lagu soo celcelinaya.
Haye, mawduuca haddii laga hadlaayo mawduuca waxa la
Maya, anuu hal kelmad bisaan ku leeyahay, anuu adaa kula hadlayaa Janis, one second.
Haye.
Ha, nin horta Jamaal waa ku salaamayaa. Qolkaagu waxa weeyaan qol wax lagu falanqeeyo weeye. Puntland hadday noqotay Majeerteen waa gooni, laakiin Puntland markay tahay waa maamul 25 sano dhisan weeye. Waana ka tirsanahay anigu. Waxaan deganahay degmada Saaxa baan deganahay.
Raaxa wagardhaca degan, reer Kooshin ma degana.
Kulli reer Puntland baan Daamoodka gal wagardhaca iyo reer
Wagardhac baa degan, reer Kooshin ma degana Saaxo.
Daamoodka gal yaa adeer macaan.
Reer Kooshin ma degana, anaa kuu sheegay. Wagardhac baa degan.
Hadda moodka geli waa kaas Jamaal marka waaye.
Badaa ha dhamaystay, anaa uga dambaynaya.
Ha, dhow reer Puntland haddii tahay oo laleeyahay meeshana Puntland keliya baa ka hadli kara, waan ka hadli karaa, reer Puntland baan ahay. Ama mucaarad aan noqdo ama muxaafid aan noqdo, taas anay khusaysaa. Laakiin anigoo dega Puntland inay tiraahdo maanta kama hadli karo Kooshin, dee waa waxay noqonaysaa meeshuu Majeerteen baa ku sheekaysanaya.
24 saac futadooda ka sheekaynaya Puntland ka hadli karaa?
War yaa Ilaahay yaqaan.
Ma ninka gabdhaha Puntland, gabdhaha reer Puntland oo boqortooyada ninka afar iyo labaatan saac caaya baa hadli karaa?
Damuudka gal hadalkaa waa dhamaysatay, anagoo gabar caayna noo daaray dee hadda haysatee. War yaa Ilaahay yaqaan, in adeer islaanta maamuud iga gelisid. Dhegeyso, hadda haddii leedahay Jamaal oo meesha waxa ku sheekaysanayo Majeerteen baa ku sheekaysanayo ee iska deg jaalle ku shiro, waan degayaa, just baan degayaa. Haddii meesha Puntland lagu falanqeynayo mucaarad iyo muxaafad ay tahana, adeer anu wiil reer Puntland baan ahaa, waana falanqeynayaa. Haddii leedihiinna maaragtay Majeerteen baa ku sheekaysta, waa kaa degaya. Aad baad u mahadsantahay Jamaal.
Okay, marka wax yar anna aan ku dhaho. Wax yar anna aan ku dhaho.
Doodaada dhibadee.
Ah, waa garnaqsi. War dhegeysanayo, caawa waa garnaqsi. Qola waxaan rabaa inaan la garnaqsado. Qola maxaa
Jamaalow, nasiixa hadalka walaalo.
Walaal, hadda sug waa idin siinaya hadda yaa Ilaahay. Waa garnaqsi.
Jamaalo, Cumar MJ soo qabo, Cumar MJ soo qabo, Subkan soo qabo, waxaa soo qabataa Nidaamiyo soo qabo, dadka reer Puntland taa soo qabo, deji dadkan kale.
Qolada heesaysaan soo qabo. Waa soo qabanaya.
Annaga reer Puntland baan nahe, seena loo dejiyaa dee? Maxaase aqli miyaa Jamaal? Odima saasaa markaa waa qolka ku leedahay.
Maya, maya.
Adiga Faa'iisa dadka meesha kama xigtida, waxa weeye.
Dhegeyso, dhegeyso.
Waxa weeye Aamus.
Dhegeyso. Maya.
Maya, dadka reer Puntland la soo qabanaya walaal.
Annagoo reer Puntland baa naga Faiso.
Barahooda ha ka tashadaan weye.
Faisoy, waxaa lagaba hadlaya gobolka Bari weeye. Aduu reer Mudug baaba tahay, markii dee Puntland gobolla isku darsaman weeye. Annaga nagama sheekin.
Reer Mudug Baajuur reer Bari ah baan ahay, u kaadi.
Dee anaa heer Bari ah, anigu Jambeel baan ahay, calanka Puntland macnimanka sameeya baan haysa haddaad tiraahdo
Haye, haye.
Waa nala joogtaa hadda hadaa jambeelka reer Puntland baa tahay, dhib ma leh, reer Puntland baa ka
dadka dejiya
Fiiri Jamaalow, hadda aniga meeshaan 2 saacadoodaan saarnaa.
hadlaya.
Cod waa la
Walaal, la soo qabo Cumar MJ soo qabo, iska daaya warkaasi. Cumar MJ soo qabo, danaha Puntland, reer Puntland baa ka hadlaya.
Hadda maya, adi dadka Faisoy oo aan weli cod la siin oo aan hadlin dad hoos jooga aa u baaqaysa aad. Marka annagii hadda wiilka Kooshin waa aaminsan.
Waaya, maya, mid baan samaynayaa. Qodob qodob baan siinaya. War jaanis jaanis baan idin siinayaa. Dad baan ku macsuumay oo gaara baan rabaa inaan la doodo. Qaado Guuleed wadow, adigu sida u aragtaa? Kooshina waa siinayaa iyo barnaamijka tartiib.
Okay. Waa yahay,
Dadkana waa soo qabanaya, sug.
Waa yahay. Niyo dadka kale waa lasoo qabanaya, laakiin intii hore u saarnayd dadka waxa weeye aan hadlin oo waxa weeye weli aan dhammaysan in dee dad kale lasoo qabto.
War qaado waqtiga ha iska lumina, waqtiga ha iska lumina, qaadanayo aragtida.
Waa yahay, waqtigaygaan qaadanaya. Marka niyahow, horta dadka waxay kala garan la'yihiin, hadda Faaiisa dhowr jeer xog soo celisay, Guulwade iyo Kooshin waa labada nin oo Puntland nacaybkeeda qaba. Walaal, anaga Puntland, reer Puntland baan nahay, ma nabcin Puntland, laakiin Deni haddii la naco ma aha micnaheedu in Puntland la nacay. Deni waa madaxweyne, waa la dhaliili karaa, waa shakhsi, wax wixii xumaanana wuu samayn karaa, xumaanna wuu sameeyey. Deni waxa weeye ninkaa sharcigii jeebka ku qaatay weeye, maanta raba inuu Booso weeraro.
Gobolkee tahay? Gobolkee tahay? Gobolkee tahay?
Anuu nin reer Bari aan ahay, nin Warsangali aan ahay oo reer Bari oo reer Ceel Daahir ah.
Waaya, ku socod marka, waaya.
Marka ninka halkaa ku qaatay jeebka sharciga ku qaatay oo shalay waxa weeye Boosaaso weeraray oo waxa weeye maxay ahayd dastuurkii jeebka ku ritay oo baarlamaankii jeebka ku sita oo waxa weeye aan ogolayn in la xisaabtamo, xildhibaan keliya maanta ma hadli karo, Garowe kama hadli karo. Uu hadduu hadlo waa la dilayaa.
Wallaahi billahi tallah waa la dilaya hadduu hadlo. Waa ninka sagaal xildhibaan oo shacab soo doorteen oo odayaal soo saxiixeen hal subaxa eriyey. Xildhibaan laga soo kala doortay Bari iyo Sanaag hal subaxa eriyey. Xaqna uma leh, wasiiru isagu doortay ma aha, wasiiradu xaq u leeyahay inuu eriyo sagaal xildhibaan. Markuu arkay sharcigii inaan lala xisaabtamayn, saakana jeebku wax walba ku qaatay. Marka annaga haddii aanu ninkaan mucaaradnay, ninka Kooshinana uu mucaaraday, micnaheedu ma aha Puntland aa la burburinaya, ma aha. Laakiin shaksi waa la mucaaradi karaa, waa madaxweyne, wuu yeelan karaa mucaarad. Annaga ma dhihin Puntland ha burburto, Puntland ha jirto, ha noolaato haddaan leenahay. Dad reer Puntland aan nahay, hooyooyinkayga iyo abayaashaa ku nool. Laakiin qofkan warqadaha sita oo waxa weeye dastuurkii ku ciyaaray oo xildhibaanadii eriyey oo qof uusan hadli karin oo taliya uusan hadli karin oo waxa weeye xildhibaan uusan hadli karin, hadda waa laga hadlaya, xaqiiqada waa la sheegaya, wixii run ah waa la sheegaya. Maanta wuxuu rabaa maanta wuxuu rabaa, waa soo kufinaya.
Waayahay, halkaa iisoo dhig, iisoo kufi.
Maanta wuxuu rabaa inuu BSF weeraro oo Boosaaso uu dagaal geliyo oo uu shaarkii dowladda u adeegsado oo ciidamadii joogay xera Harti oo dhan inuu ku weeraro Boosaaso uu ku weeraro buu rabaa, ilaa shaarkii dowladda isagaa madaxweyne ah wate. Wuxuu rabaa dhul dagaalla ka dhaceen hadda ka hor 2005-tii inuu macdan ka qoto oo waxa weeye uu weeraro oo dadkii deegaanka ay diidan yihiin. Waxaa laga soo eriyaday Xaafuun oo la yidhi qodan maysid, saasoo kale hadda ka hor laga soo diiday. Marka annaga Puntland ma nabcin walaal, laakiin shakhsigan Puntland loo doortay si xaq ahna markii hore kuma iman meesha, isagaa is doortay oo waxa weeye maxay tahay, iscimaamaday, waana la dhaliilaya, runta waa la sheegaya. Dadka reer Puntland ayaan la dhihin reer Puntland maaha, waa reer Puntland weye.
Waayahay, halkaa ii dhig. Kooshina maadaamuu yiri Puntlander baan ahay, reer Saaxo baan ahay, qodob baan siinayaa, adna qodob ka qaado Kooshinow.
Anigaysi
Hadda Cumar waa kaasoo horreeyey, sug waa ku siinayaa.
yaa isku xijinay caaw dhan hoos baad nugu haysa. Marka dambe intaasaa qoraal kuu soo qoray, 2 saac baa hoos kuu fadhiyay. Nin oo dagaal xun baad igula jidha aniga.
War ma arkayn Faa'is ay haysatay niyo, Faa'is ay haysatay.
Niyow, dadka mucaaradka ah ha isku xejin, mu'ayid iyo mucaarad kala saar.
Hataa isku xajina kala wareeji, anigu xuji marka.
War waaba dejinayaa ninku reer Puntland baan ahay.
Maya, si horta malsiya asagana ku dar haddaa aragtid, laakiin igu xuji aniga.
Waayahay, Kooshinow ku darso qodob adiguna.
War waa ku salaamayaa Jamaal. Nin horta la kala saaro Puntland iyo dadka maaragtay ku qaadanaya jeebka Puntland.
May Kooshinow waxaa tiri reer Puntland baan ahay baa tiri, dhegeyso, Puntland baan ahay baa tiri.
Ha, dee hadalkaa dhabe waa isiisama iiga harta Jamaal waaye.
May waa ku siiyey, su'aal baan ku weydiinayaa, su'aal baan ku weydiinayaa.
Bal su-aashaada ku soco. Hay ku soco.
Niyow, ma siyaasadda Deni baad dhaliilsan tahay adigu mise jiridda Puntland, nidaamka Puntland oo dowladnimada baad diidan tahay, mise siyaasadda inay Deni baad diidan tahay? Maxaa diidan tahay? Mucaarad waa inaad tahay waa lagu sheegay, waa ii muuqata.
Ha, nin waxaa diidanahay, ha, nin waxaa diidanahay xaqiiqada jirta waxa weeye. Qaabku Dani wax u wada baa diidanahay. Mucaarad oo Puntland ma ihi, laakiin mucaarad oo waxaan ahay Dani iyo qaabku wax u wada, ma garatay?
Deni maxaa ku diidan? Laba saddex qodob, saddex qodob, saddex qodob, afar qodob aa ku diidan tahay, bal noo soo sheeg, inoogu soo qaado.
Ha, ninkan waxaa ku diidanahay inuu dadkii reer Puntland ee qiimaha iyo sharafka iyo karaamada mudnaa ee horumarka ka shaqayn jiray inuu meel yar ku soo xiray. Kow, siyaasadiisu aysan dhaafsiisanayn Puntland, waa number one wey. Sidoo kale inuu wadankii oo dhan ku wareejiyay Imaaraad, uu ka iibiyey meel walba iyo dhaqaalo walba iyo wax walba oo maanta macdantii hadday noqoto, wax walba reer maaragtay nacfi ahaa noqoto, inuu ku wareejiyay Imaaraadka Carabtu. Inuu haddana xallin la yahay aa dhamaysta dee.
Ha igu daalin oo soo qabso. Sug sug, wiilkaasaa u yeeraya u kaada reer Puntland.
War yaa Ilaahay yaqaan.
Ha igu daalin, ha igu daalin, soo qabso, waa lagu soo qabanaya. Dadka macquulka oo reer Puntland kor ha soo fuulaan.
Daalo waa soo qabaa, waa runteeda soo qabaa.
Ha, number 3, ha, number 3 waxa
Soo qaba, ha igu daalin. Dadka macquulka oo reer Puntland kor ha soo fuulaan, dadka
Walaal waa soo qabanaya haddaan ha dhameeyo, boos baan u
inaad
Farmaajo u xanaaqsan.
banaynayaa,
dee waxa waa nala qasayaa dee, waa kaas aragtee.
boos baan horta maya, boos baan u banaynayaa Faa'iisa dadka ka xisho ha dhamaystay.
Ku soco laadheera, ku soco, ku soco, anaa kaa dambeeya, ku soco. Iska si adkee meeshana, iska iska si adkee meesha, nin adag baa kaa dambeeye.
Ha, ha, nio midda kale, ha, nio dhegeysta, nio dadkaas soo wada baxay ma nio afar baa tiriya aan ku dhameeya horta.
Waayahay, suldaan oryaa Ilaahay yaqaan.
Number 3 waxaa ku diidanahay Siciid Cabdullaahi Deni qaabka wax u wada waxaa ka mid ah in uu ciidamadii u soo dagaalamay Puntland oo ka difaacaya hadday noqoto argixisada iyo Daacish hadday noqoto, inuu maalin walba si cad oo bareer ah oo ma aragtay diyaaradii ugu celinaya dhaawacyadii ku dagaalamayey ee la dagaalamaya argixisada iyo sidoo kale Daacish la dagaalamayay. Waa nin habeen iyo maalin u soo jeeda inuu difaaca dalkiisa iyo dadkiisa difaaca, haddana la leeyahay kama duuli kartid ama kama dhaqaaqi kartid ilaa aniga amar kuu siiya, iyagoo dadkii dhaawaca. Waa midda afraad weeye, ma garatay? Marka ninkan intaasi in ka badan baa kaga soo horjeeda, laakiin naceeb Puntland la yirahda ma jirto, ma garatay?
Taasaa ku diidanta, waayo, thank you.
Nin dadkaa la ordaya naceeb Puntland baa la necab yahay.
Thank you.
War Puntland ha ka dhigina. Haddaad leedihiin Puntland ma jeerteen baa iska lana.
Inuu adeero waxa weeyaan waad ku shiri kartaa qolkiina, ma garat?
Mayo, in adeer gabadha ha ka daba tegin, waa ku siiyey day ninba waan ku siiyey.
Saxaya annaga ka jawaabayna.
Marka aad baad u mahadsan tahay, ku soco.
Waa dhamays, soo ma dhamayn adeer?
Waan ku siiyey. Daa weelka ma soo kufiya, soo kufiya, waa soo kufiyey. Waxaan rabaa
Dhex galaya, waa kusii salaamaya inaad.
Carari marka waaya, carari adeer, carari, carari, carari.
Wiilkaa iigu xigsiiya akhi wax yar
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Horta anugu reer Mudug baa, reer Mudug haddaan ahayna runtaan ku dhibannaa, xaqiiqadan dadka farta ka saarnaa, ninkii ka naxaya iyo ninkii jecelowna meel kusii qoro. Nin la odhan jiray Cali Ciise miyaa la odhan jiro, reer Khalafa baa maalin asagoo nima la laynayo oo waagii Maxamed Siyaad Barre Nuux in adeero maanta ay sheego in adeero maanta tana wuu asuuyey uf uf xilahay furan baa la odhanaya biyo Cali Ciise a sheegtay maanta ha lay dilo. Cabdullaahi Yuusufna gara waa lagu qabtay siya war hebel miro sheego siya wallaana kuu sheegan intii la oran lahaa Cabdullaahi baa sheegtay ha lay dilo. Niyo dadka anagu runtaan u sheegdaanahay reer Mudug. Horta wiilka in adeerkaya ee Kooshin si fiican qodobada u dhegaysanayo. Aan runta kuu sheegaad weyde, runtaanu kuu sheegay nadeer macani. Gurigaaga iyo xaafadaada waxaa ka jira kama warartid, Puntland ka mid ma tihid, waxna kuma aada darsan, shuqulna kuma aadid nadeer macani. Waxa aad ku darsatay nadeer Puntland ma jira. Maalintii la dhisayey ee Harti iyo Daarood loo yeerayey waa lagu yeero, waxaa lagu yidhi Puntland baa la dhisayaa in adeer kaalay, deegaankaagana waa lagu difaacayaa, horumarkana ka qayb qaado. Nin Daarood Ismaaciilaa tahay, waa diiday. Kismaayaanad ku duushay adoo Habargidir wata oo duulaan ku ah Daarood Ismaaciil. Hubkii yaallay Galgaduud waxaad u qaaday meesha la yidhaahdo magaceeda Kismaayo aad u qaaday adeer. Markaad Kismaayo u qaatana Habargidirtay ku soo dabamartay bay dhulkaagii qaadatay. Maanta YouTube-ka waxaa ku jira odayaashaadii oo hadlaya. Cumar MJ itusoo taabsi baa la yidhahdaa. Haddii la faarfaaro 100 kaliib buu soo bandhigaa niyo ayagoo ku haya xeeraan maxaa la odhan jiray ii sheeg Caabud Waaq iyo waxaa kala go'an iyo Balanballe.
Haddaba meeshu waa meeg toos ay soo hoos dhigay Jamaal inaad war meeg toos wey soo hoos dhigay inaad
War muudgalniyo run baanu ka hadlaynaa. Waxaad
dood baa laga hadlayay
Cumar, ciyaalka gabdhaha
Halo,
war
caaya
halo,
muudgal,
meeg lama qaatee.
adkaysan lahaw niyow.
muudgalniyo runtaanu ma beenba?
halo, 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 halo.
Muudgalniyo xanaaq inaad ermacani maanta Balanbaliya waxaa kala go'an inaad er muudgal runtaanu sheegaynaa.
Wareer dhegeysta, haddaan soo noqday. Wareer Cumarow, Cumarow, Cumarow.
Maanta Balanbaliya waxaa kala go'an iyo Caabud Waaq. Maanta Xeraalaa gacantaada 30 sano ka maqan, deegaankaagii farinta foor baa maqan, laamigii baa lagaa dhaariyey. Haddana maamulkii nimankii saa kuu galay baad maamul ka qaybsatay. Maanta xabaddu waxay ka socotaa Dhabbad, ma fahanti? Hadda today shalay bay soconaysa. Deegaankaagii baa xabadda ka socotaa, dhul riix baa lagugu wadaa. Haddana maamulka saas kugu haya ee dulmigaa samaynayana kama hadli kadhid. 2000 oo kilomitir nin Daaro Ismaaciila gurigiisaad ka sheekaynaysaa. Gurigaagii baa gubanaya, xaafadaadii baa gubanaya, guriga aabbaha baa lagugu haystaa. Marka inaad yar macaana gurigaaga adiga ku laabo, dib ugu laabo.
Waay Cumarow, marka aan ku weydiiyo.
Anaa muud galniyo
Wareer horta Cumar hadda dooda la qabso. Cumar doodta la qabso, horta dhegeyso.
inaad yar door dadka runtaan uu sheeg waa kuwa socon.
Horta ninka kula hadlaya waa Jamaal, ay dhegeyso. War ninka kula hadlaya waa Jamaal.
Waaye haye haddii layga dhex gaal laakiin waa kala dhuweyn adeero.
Nabiga Maxamed horta ku sal. Horta Nabiga Maxamed ku salli. Ma horta Nabiga Maxamed horta ku salli.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasallim.
Horta ninka meeg baad u qaadatay, anigu waa maqnaa suuligahana aada nin meeg baad u qaadatay. Mawduucana ninku wuxuu yidhi anigu Puntlander baan ahay.
Uma aan qadar meeg.
Anigu waxaan ahay
Ma aha inaad Puntland shughul kuma laha.
Hadda horta ismaqallo. Wuxuu yidhi anigu Puntland
Inaad wiilka inaad fiiri wiilka kuyada Puntlander ma inaad macaan.
Niyo intaa maqneed waa caydta meeg haddaan nin raga tahay soo hoos dhiga,
Muud galniyo
Ninka raalli ahaw.
haddii kalena maxaa weeyaan meesha ku hursada
Maya, u kaadi, u kaadi.
inaad muud galniyo
niyo.
Walaala Cumar, ninka nimanka gabdhaha la caytama ma la hadlo. Ilaahay ka cabso
muud galniyo anagoo taariikh
War
Kooshin.
baan adoo kula taariikh
nabiga maxaa ku salli dee ninka ma ku roganaysaa, ma gun baad
Cumar nin weyn waaye, nimanka gabdhaha afar laata
inaad
meedan xishoonayn?
futadooda akhriya lama hadlo.
hadalkayga qodobaysto, waqti ma haysto, dhaxana waa taagana.
Waryaare, dee meedan xishoonayn? Faa'iiso meedan xishoonayn? Dee ninka ma isugu tegaysaa?
War hadalkayga ma qodobaysta inaad
War waxa maxaa loo dhahaa waa nasab dadka. War dadka maxaa loo yidhahdaa waa gun, waa gobay, maxaa loo yidhahdaa?
war dulqaad badalkayga qodobaysta inaad
Waryaare, war dee ninka ha isugu tegin nina.
Ninka hadalkiisa u daaya nimayo.
War ninka ha isugu tegin, ninka ka xishooda.
war ninka asaga xaafadahayga soo galay budka maana anagu markuu ka hadlay maxaan uga hadal?
Mideeda labaad, dhegeyso, dhegeyso. War dadka waa la xishoodaa nimanyo.
Meeg baa la ii qaatay, ma meeg baan sadhaafsa wanaa muud gal
War xataa si nin rag uma hadli kara car hadda waa kaase
War balkaada Cumar
inaad dhamaysto
bal meeg inuu qaatay soo hoos dhiga waa kaas.
kooshina uu joog, kooshina uu joog,
Yaa ilaahay yaqaan.
inaad meeg hadalkaa dhamaysto inaad qolkaagu inaad qolkaagu saa yahay dee aan isaga taga markii waaye.
kooshina mood ii gal walaal. Cumar, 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 dhegeyso.
Anugu cidna meeg uma qaatee, taariikh baan ka sheekaystaa.
Waraa Cumarow gacalo Cumar.
Waxaan ka hadlay hadday been yihiin Cumar ila wadaagdhe. Cumar abshay tusoo taabsi baa la yidhahdaa.
Waayo horta wax yar aan kaa dabageeyo Cumar, wax yar aan kaa
Dee inaad eero macaan aday ahay khasbin